Yahay oo soo dhammaatay bay ahayd baashu. Ragga baasha dabada ka waday ee greenlightka bixiyey ee sameeyey ha isu horgeyso reer Somaliland waxay ahayd raggii gudaha ku jiray ee uu ka midka ahaa. Waxay ahayd kuwa weliba birtu dul saaran tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa weye riyaheenna SNM ahaa oo kabaheenna SNM ahaa oo meelay joogno SNM baynu ahay. Mid dhiig bixiyey iyo mid shilin bixiyey iyo mid xabsi lagu ritay iyo mid meel kala joogay SNM baynu wadahay. Ma been baa? Markaynaan been sheegina wax kala riixanayn, soo run maaho sidaa maynaa wada ahayn. Kuwa ugu xumi ka xabadda ka tallaabay ee xuduudka wadaartay waxbuu ahaa, neef baa ka soo bixi jirta uu nafis jiray, laakiin kuwa xilka ayee gudaha ku jira sidiisa ayay ahaayeen. Intaa waxaan u marinayaa dadka shacbiga ah ee marka wax la kala riixanayo qolada xisbulxaakimku ay wax kaga riixdaan iyagoo cod ku doonaya xisbigan iyo guddoomiyahan sharafta leh. Ninkii Raashiya soo maray ama waxbarasho u tegey ama muxuu ahaayey taariibtii ku soo maray unbaa yaqaana wuxuu yahay. Waa kii sheegayey guddoomiyaha jaaliyadda Manchester. Waxaan leeyahay oo kaga baxayaa, waar waddankiinna u hiiliya oo ubadkiinna u hiiliya oo cadaaladdiinna u hiiliya, oo nin baa halkan maraya shiraban oo goba oo lasoo shirabay oo dhaba oo aan been ahayn oo munaafaqad ahayn oo afgaaban oo goba oo miyir qaba oo bisil oo waay araga oo aa og tihiin miidiyaha kaga barqaa ugu garnaqaysaa nimanka xisbiyada kale haysta, ka madaxweynaha maanta iyo labada kaleba. Aad iyo aad baan ugu dheeraaday, waan ka baxayaa. Ha loo hiiliyo waddanka oo loo hiiliyo waddanka oo waddanka u hiiliya idinkoo wada jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan u yeedhi doonaa ex ambassador Cali Aadan Cawaale, falyatafadal mashkuur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan ee uu horkacayo ee boqorku ka mid yahay, ee ay xogayaashu ka mid yihiin, ee xildhibaanadu ka mid yihiin, ee aan aniguna ka mid ahay, salaam baan dhammaantood halkan u marinayaa. Waxaa kaloo salaan sharaf aan siinayaa Manchester iyo hoggaankeedoo isku duuban oo ah caawa halkan ay ku fadhiyaan iyagoo jaaliyaddii Manchester oo dhan ah oo isku duuban oo midaysan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sida la sheegay, hadal badani wuuna hayaa, laakiin wakhti uma haysanno. Inta salaanta waxaan ku darsanayaa in kooban. Waxaan leeyahay, in kasta oo aynu halkan isugu jirno reer Somaliland oo dhan oo aynaan xisaab kala ahayn caawa, haba loo badnaado waddaniye, annagoo waddaniya waxoogaa waanu yaro garnaqsanaynaa oo dee waxaanu sheeganaynaa ee farriintayadaanu gudbinaynaa. Naga raali ahaada inta aan Waddani ahayne, waxaan dalka dantiisa ayna ka hadlimayno. Doorashaa laga soo baxay maanta, waa history doorashadii. Wixii ay reebtay sidii looga bogsan lahaana rag baa Alla inaga dhigaya, haweeno innaga inoo taalla. Waynu ka tashanaynaayoo si wanaagsan baynu ka tashanaynaayoo shuruucda aynu leenahay iyo dastuurka qaranka Somaliland ina siiyey iyo intuu inaga siiyey mucaarid ahaan iyo muxaafid ahaanba waynu ku toosinaynaa, waynu ku saxaynaa wixii inaga qaldama. Xusbiganina waa xusbi qaran, waa xusbi dastuur ku aasaasan, waa xusbi shalayna tartamay, berrina tartami doona. Waxaynu markaa u baahan nahay dowladda maanta joogta, aad baa looga warramay, ku dheeraan maayo. Sidii aynu uga dhacsan lahayn xukunku ma adka, way fudud tahay. Waa intaasoo looga sii dhowaado. Ninkii muxuu yidhi? Sakaaradu dhaaftay ta dambaba, tii dambe oo cidla inoo taallaa diyaareh. Talaa laynaga doonayaa, muwaadinad baa laynaga doonayaa, qarannimaa laynaga doonayaa. Waxaa laynaga doonayaa inaynu dadka intii aan innaga inoo codayn doorkii hore, waxaa inaga dhinnaa 6% buu ahaaye, intii aan inoo codayn inaynu quluubtooda kasbanno oo aynu maxay ku kasbanno? Waddaniyad jacayl, qaran jacayl, Somaliland jacayl. Taasaynu ku fuulaynaa kursiga insha Allah. Guddoomiyaha inoo warrami, wakhti badani inooma harsana, waa tallayidhaha lasoo dedejiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun barnaamijka xusbiga ee cusub ee dib u habayntii wuu socdaaye, Sidii guddoomiye hore u sheegay, gaadhigan wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa ee gaadhiga tuuga ku wadan jiray, tirii baan gelinaya, hala xajisto. Tirii baynu gelinaynaa, waynu saxaynaa wixii ka qaldamay xusbiga ama wixii aynu inagu ku lahayn, ilaa waa innagaasoo la sheegayo xusbi curdanaynu ahayne. Wixii inaga qaldamayna waynu saxanaynaa, wixii qaranka ka qaldamayna waxaynu ku saxaynaa sharciga. Ha loo diyaar garoobo, ha la dhiso. Waxaynu isku ognahay wada shaqayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay ex ambassador Cali. Waxaan hadda siin doonaa boqorka Geeska Africa, Boqor Axmed Iimaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Farxad bay weyn bay tahay inay UK aan maanta soo hor joogsado ama aan ugu yimaado taageerayaashii ugu mudnaa Waddani ee ku noolaa UK, magaalada doonaha kaga noolaadaane. Aniga si gaara ayay farxad iigu tahay. Waxaan xaggan aan kolleyba aan mahad uga celinaa guddoomiyaha iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo, taageerayaasha iyo dhammaanba madashan aan caawa ku sugannahay, intii soo qalqaalisay ee nagu soo dhoweysay madashan aad iyo aad u qiimaha badan leh. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan ugu salaamay salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulleyba hadalka la odhanaya qof walba waa meelunbuu ku arooraya, wuxuu ku aroorayaa uun dhibta ka taagan dalkeenii Somaliland iyo budhcadnimada ka taagan. Qof walba wuu qirayaa uuna sheegayaa, laakiin waxaad moodaa ficilkii inuu maqan yahay gudiyo dibadba. Wax ficil soo qaadaya oo odhanaya, qof walba uu sheegayaa dhib inay jirto. Qof walba wuxuu sheegayaa waddankeenu inuu halaag ku sugan yahay. Qof walba wuxuu sheegayaa in dowlad xumo ay ka jirto. Qof walba wuxuu sheegayaa musuq maasuq iyo corruption baahsan inuu waddankii ka jiro. Laakiin waxa aan jirin maxaynu ka qaban karnaa ama ma sidee baynu arrintaa uga hortagi karnaa oo waddanka u badbaadin karnaa? Inta laysku yimaado weli arrintaasi ma dhacdo. Kii walba wuxuu leeyahay dhib baa jirta, waddankeena halaag buu ku jiraa. Cidda la doonayo inay badbaadisaana waa intayna xalkan fadhida iyo inta maqanu. Innaka oon ku badbaadinayna, aan qori qaadanayn, aan dagaal samaynayn, aan dhib kale samaynayn. Maalin walba waxaad arkaysaa sixir bararkii oo sii kacaya, shicib ka hadlaya oo intuu soo baxo odhanaya waxa naga daaya arki maysid. Waxaad arkaysaa hantidii ummadda oo la boobayo oo la iibsanayo oo wax walba lagu samaynayo. Cid inta isku timaaddo odhanaysa waxani waa hantidii ummaddee naga daaya ma arkaysid. Haddaba haddaynu inaku nahay xisbiga Waddani, waxaasoo hawla inoo yaalla. Somalilandna ma rabto. Iminka dal baad joogtaan, dalkaas marka lassoo sharaxayo ama cid la dooranayo waxa la dhegaystaa oo qof walba wuxuu la yimaadaa wuxuu waddanka u qabanayo. Mid yidhahdaan u tacliintaan hagaajinayaa, mid yidhahda dhaqaalahaan hagaajinayaa, mid yidhahda caafimaadkaan hagaajinayaa. Innagu waxaan taas ma lihin. Arrintaa wax ku dooranaa waa qabiil. Bal maanta Ilaah baan idinku dhaarsheeye, dowladdii hore ee Kulmiye waynu ogeyn, dekedihii bay iibsatay, buurihii bay iibsatay, wax walba way iibsatay. Haddana tu ka daran oynu arkayno ayaa qabiil lagu doortay. Waa Kulmiye, lama odhan tii hore maxay qabatay, dhibaatadayna gelisay. Iminka Waad arkaysaa dhibaatada ka taagan caalamka, dagaalada ka taagan, saldhig bay ka dhigeen meeshii qudha ee ishii qudha aynu haysanay islaan dhaqaala idinka soo baxaya ama Somaliland baa lagu badbaadinaya. Yaa la yidhi saldhiggii ugu weynaa baynu ka dhiginaa. Xuutiyiintiinba halka waad aragteen Imaaraadka sawaariikhda laga rido Yaman waxay ku dhacdaa Imaaraadka, Berberineynta u jirta waad aragteen. Imaaraadkii baana soo fadhiisanaya, lacag baana la qaatay. Looma danaynayo ummad, looma danaynayo dal. Cid ka hadlayana arki maysa. Qofkii ka hadlaana waxaa la odhanayaa waa qarandumis, Waddani wuxuu duminayaa dalkuu duminaya Waddani. Hadduu ka hadluu yidhaa war waxaas dan inooguma jirtaan. Haddaba waxaynu u baahan nahay war inaynu toyn ficil samayno. Dalka aad leedihiin ee maanta halkan qofna umuu dhalan, qofna ma joogayo. Maanta intaynu dhalannay waa Somaliland. Dhibaatadayna haysatee dagaalkuyna geliyena Biixi waad ogtihiin. Waad ogtihiin mandaqadihii meel walba inay naga xidhan tahay. Etoobiyaa xidhan oo Jabuuti baa inaga xidhan oo meel aynu ku badbaadina, meel laga dhoofi karaa iyo meel kale midna ma jirto. Haddaba Waddani innaku waxaynu nahay dadka u damqanaya waddanka, dalka laga ilaalinayo inay yimaadaan waddankeena. Tuug baa lala doonayaa, dad waxaa la doonayaa boobaya. Marka inaka hawsha inoo taalla waxa weeyaan si aynu arrintaas aynu wax ugu qabano, waddanka u badbaadino, inuu nin walba kii fikir haya, kii dhaqaalo haya, kii midnimo haya, inaynu gacanta isku qabsanno oo aynu badbaadino waddankeenni baa laynooga baahan yahay inakoo midaysan. Waana islaamaya dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabo, waktigiina aad buu inoogu yaryahay. Waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha UK Maxamed Cali oo ku soo dhaweyn doona guddoomiyaha xisbiga Waddani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، Guddoomiyaha, wafdiga uu hogaaminayo dhammaantood, xildhibaanada iyo boqorka iyo ex ambassador, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, guddida Manchester, guddida laamaha kale ee Sheffield iyo Liverpool, garabka haweenka, taageerayaasha xisbiga dhammaantood iyo dhammaan marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waktiguna wuu aad buu u kooban yahayoo wax badan odhan maayo, waan soo gaabinayaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Dhowr qodobo yaryar un baan doonayaa inaan wax yar idhaaho. Mid waxa weeyaan marka hore mahadnaq aanu mahadnaqayo magaalada Manchester iyo guddideeda, guddidii soo qabanqaabisay xafladda bilan ee sida wanaagsan u agaasiman runtii, iyo guddida Manchester dhammaantood, garabka haweenka Manchester iyo dhammaan taageerayaasha Manchester ba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kalaan mahadnaqayaa guddiyada laamaha kale iyo xubnaha laamaha kale ee ka yimi sida Sheffield iyo Liverpool iyo Boltonba ee iyaguna goobta fadhiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin dhammaantiin. Manchester waxay ka mid tahay laamaha runtii aad iyo aadka, sidii horeba loo sheegay, laantii saddexaad bay ahayd, laanta laamaha ugu firfircoon xisbiga Waddani ee UK ayay ka mid tahay. Abaalmarin aad iyo aad u wanaagsan ayaanu guddoonsiinay dhowaan oo iyada lafteeda 13-kii bisha xaflad lagu qabtay London abaalmarin baanu guddoonsiinay, specially xagga maamul wanaagga ah. Waa laamaha ugu maamulka wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaan mahadnaq gaara u mahadnaqayaa Cobra oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee Manchester. Saddex guri ayay waktigii doorashada halkan baanu ugu nimi, saddex guri ayay ugu deeqday xisbiga waktiga ololaha iyo gabayo badanba iyo berked. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Maxamed Cige isagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ninkaa naafada ah haddana intuu Manchester ka yimaado ayuu London shir u yimaadaa. Dhammaan aad iyo aad baa reer Manchester u wada mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo laamaha kale. Waxaa fadhidaa laantii Sheffield oo ah markaanu qiimaynay laamaha UK laantii number one ka qaadatay ayaa guddigeedii iyo taageerada odayaasheediiba in badan ka jooga. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Runtii sida ka war haysaan, xisbiga Waddani waa xisbi qaran. Xisbi qaran oo keliya ma aha oo intaa kuma ekee, waa xisbiga midaynta qaranka Somaliland. Sida uu Kulmiya u yahay xisbiga kala qaybinta ummadda Somaliland. Markaa reer Waddani waxaa laynooga baahan yahay sidaynu u midayn lahayn qaranka inaynaan Kulmiye ku eegine, inaynu innagu ku guntanno. Ciddii kasta ee xisbiga ku soo biiraysaa inaynu soo dhoweyno oo gacmo furan ku soo dhoweyno. Sidii Kobri sheegtay, waa la kala haadinayaa dabcan, shii kama joogo, waa la iskala hufaya, waa la iskala haadinayaa, laakiin cid walbana waa la soo dhoweynayaa. Waxaan doonayaa inaan in yar taageerayaasha xisbiga ee reer Manchester aan u sheego. Waxaanu samaynay system database ku xidhan xarunta xisbiga ee waddankii. Qof kastaa wixii uu geysto ee uu bixiyo ee dhaqaale ah iyo wixii uu geysto tabarucaad xisbiga uu geysto, xarunta xisbiga si toosa bay u arki doontaa, ula socon doontaa. Laysu dhuuman maayo. Wixii iminka ka dambeeya waa laysu tirsanaanaya haddii ee baydmo. Ma doonayo inaan wax badan ku dheeraado maadaama guddoomiyihii joogo, isagaa inoo soo gebagabayn doona xafladda. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan doonayaa ku soo dhoweeye guddoomiyaha. Guddoomiye, ku soo dhowaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa reer Manchester iyo Great Manchester iyo Liverpool iyo laamaha kale ee ka soo qayb galay xafladdan ay Sheffield ka mid yihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhammaan odayaasha gobolkan aynu maanta nimi ee xisbiga iyo laanta xisbiga iyo madaxdiisaba. Waxaan weliba gaar ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha garabka haweenka oo halkan laga sheegay kaalintii ay ku lahayd xisbiga. Waxaan jeclahay inaan erey bogaadina iyo hambalyaba u diro hogaamiyaha xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo qoray taariikh ka mid noqon doonta taariikhaha Somaliland, oo ah xusuus qorkii intii uu xilka hayay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca fiicanna uu bixiyo miyi ilaa madaxtooyada la yidhaahdo. Waa hambalyaynayaa. Waxaase la yaabay ragaan wax ka sheegin Xirsi oo aada wax looga sheegi jiray intii uu xilka hayay, qaar tuuray ku sawira, qaar wax kale ku sheega, aad baa wax looga qori jiray muddadii uu xilka hayay. Laakiin rag ka aamusnaa muddadaas oo dhan inay maanta wax ka sheegaan, su'aal bay arrintaasi isweydiin bay leedahay. Oo weliba ragaanaan filayni ka mid yihiin oo Raaga Omaar ka mid yahay. Doorashada kadib xisbigu wuxuu sameeyey qiimeyn, waxaanu saaray commission madax bannaan. Waxaana u soo baxay xisbiga inay jireen dhaliilo uu xisbigu lahaa Maamul iyo farsamaba oo muddada doorashada la sameeyey. Waxaa kaloo ka soo baxay waxyaabo ka baxsanaa xisbiga ama external ahaa oo ay ka mid yihiin dhaqaalihii lagu bixinayay doorashada ee xildhaafka ahaa, iyadoo la sameeyey daraasad dhowaan soo baxday oo xustay lacagtii lagu galay doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Daraasaddaasi waxay ku qiyaastay lacag ku dhow 70 milyan inay ku baxday madaxtooyada doorashadeedii. Xisbiga Waddani lacagta uu isticmaalay waxay ku qiyaaseen 6 milyan iyo waxoogaa. Inta kale Kulmiyaa isticmaalay. Waxaynu kula dagaalanay Kulmiye oo aynu kula tartannay, waa arkaysaan inta u dhaxaysa 10 laab in ka badan dhaqaalahaynu isticmaalnay. Hadday run ahaydba kaynu isticmaalay intaa ka yaraabaan moodayey. Marka waa arkaysaan, markii ugu horreysay waxaa la tuhunsan in dowladu ka soo qayb galeen doorashooyinkeena. Awooddii dowladda la isticmaalayey, waxyaabo badan oo ka baxsan dee nidaamka iyo asluubta doorashada ayaa lagu ololeynayay, ka mid tahay qabyaaladdu. Marka kuwaas may ahayn iyo mechanismkii dowladdu lahayd oo dhan oo si khaldan loo adeegsanayay, hadday tahay resource, hadday tahay ciidamadii nabadgelyada, waxyaabahaas oo dhamme waxay ahaayeen wax ka baxsan runtii dee awoodda xisbiga. Xisbigu wuxuu ku tartamayay inuu quluubta dadka hanto, hase yeeshee Kulmiye wuxuu ku fekerayay farsamooyin kale oo idinku wada garanaysaan. Runtii waxaa ka soo baxay daraasaddaas in xisbigu u baahan yahay qorshayaal cusub oo ugu diyaargaroobayo mustaqbalka. Dhaliilaha ugu weyn xisbiga ama gaabiska xisbiga waxaa ka mid ahaa dhaqaale. Marka waxaynu u baahanay in la nimaadno strategy uu xisbigu kaga ugu diyaargaroobayo si uu u buuxin lahaa kaalinta dhaqaalaha. Waxaa kaloo xisbigu ka soo baxay cilmi baadhistaas inuu xisbigu u baahan yahay inuu sameeyo reform weyn ama dib u habeyn. Waxaa ka soo baxay si loo helo lagu guulaysto doorashooyinka dambe, hadday tahay baarlamaan iyo deegaan iyo madaxtooyeba, in xisbigu u diyaargaroobo wacyigelin intii hore ka ballaadhan xisbiga. Waxaa kaloo loo baahday strategy iyaduna cilmi baadhisa oo mar walba lagu ogaanayo weaknesseska xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbiga Waddani markii horena xisbi qaran buu ku bilaabmay, oo as leeyahay markuu deegaanka gelayeyna wuxuu ka soo dhex baxay 15 urur. Waa ururkii qurhaa ka soo baxay dhammaan gobollada ku guulaystay doorashadii madaxtooyada la mid bay ahayd, oo lacag kastoo la bixiyey deegaan kasta xisbigu cod buu ka helay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu doonaynaa xisbiga inaynu dib u dhisno, dib u dhiskaasna ku salayno membership ama xubinnimada xisbiga. Waxaynu doonaynaa xisbigu inuu ku salaysnaado xubnihiisa iyo membershipkiisa, ee aanu ku salaysnaanin abtirsiimo iyo deegaan iyo reer. Si taa loo helo, waxaa loo baahan yahay muwaadiniinta reer Somaliland ee tijaabisay Kulmiye ee ku khasaartay inuu dhammaanteen aynu mar labaad Waddan iska wada diiwaangelino. Qofku wuxuu yeelanayaa xuquuq, wuxuu yeelanayaa waajibaad marka uu xubin noqdo. Nin baa maanta iiga sheekeeyey sheeko markaan Sheffield joogay. Wuxuu igu yidhi nin reer Burco ahaabaa xisbi SDU la odhan jiray buu lacag badan siin jiray.
Laakiin waxaanu isdiiwaangelino xubin mu ahayn. Berigii dambe is yidhi iska sharax, waxaa la yidhi waxaa ulahum dadka xubnaha ka ah. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaynu isdiiwaangelinno dadkii xisbiga dhaqaalaha siin jiray, kuwa maanta raba inay isqoraan iyo kuwii lacagta dheeraadkaa siin jiray. Laakiin xubnaha aan ahayn. Waxaan idinku baaqayaa haddaad tihiin dadkii gobolka ku nool ama magaalooyinka Liverpool iyo Manchester iyo deegaanada kaleba, inaynu ballaadhino fariinta xisbiga oo aynu gaadhsiino dhammaan dadka. Dad badan baa danaynaya xisbiga, laakiin fariintiisa waa inaynu gaadhsiinaa. Xisbigu wuxuu samaystay berigii dhaweyto barnaamij ama political program, wuu fudud yahay. Xisbigu wuxuu doonayo inuu dalka ku hogaamiyo oo dhibaatooyinka maanta jira kaga saaro waa 6 tiir oo keliya. Waxaa ku jira website-ka xisbiga, waa akhriyi kartaa, waxbaa taladiina ku darsan kartaan haddaan leedihin halkaa waxa laga bedelo. Waxaanu doonaynaa inaydaan dhaqaalo qura bixinna, taladana wax ku yeelataan. Xisbigu doorashuu diyaar u yahay, maantuu diyaar u yahay, laakiin komishinka doorashooyinka hadda jira xisbigu ku geli maayo doorasho. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah si cadaalad loo helo oo xisbiyadu ay ugu sinaadaan cidda maamulaysa doorashooyinka in tirada iyo sida loo xulo komishinka wax laga bedelo. Waxaa laga yaabaa in lagu murmo doorashada horta qabashadeeda ayaa ka mas-uula. Sida dastuurku sheegayo madaxweynaha ka mas-uulaha, axsaabta mucaaradka kama mas-uulaha, laakiin waxaanu diyaar u nahay doorasho maanta haddii la qabanayo. Waddanka xaaladdiisa waynu ka wada dheregsannahay, maalmahan oo dhan waanu ka hadlaynay, wax badan kaga noqon maayo, laakiin xaaladda waddanku maanta waxay leedahay werwer, hadday tahay amni, hadday dhaqaale tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday arrimaha dibadda tahay. Waxaa arkaysaa in dabac maamul jiro iyo in haykalkii dowladnimaduba dabcay. Intaasoo dhan waxaa ka mas-uula madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Xukuumaddu waxaa loo baahan yahay xilkii loo doortay inay ka soo baxdo. Waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha ku dhaawacmay maanta dagaalka ka socda Sool in xilkeedu iyaga saaran yahay oo ka dhaawaca in la dhaawac tiro loo baahan yahay. Dadka halkaa ku dhaawacmay Puntland xilkama saara, Soomaaliyana in wax ka saaraada may ahayn, Somaliland bay ka saaran yahay. Haddaynu kaalinteenna buuxin weynana dee cid kale buuxin doonta. Dadka walaalahaana waxaan mar ugu baaqaynaa mar saddexaad in ay baaq nabadeed iyo in nabadda la xidho. Dadkaana waxaan ugu baaqaynaa in loo gurmado sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan idinkaga tegayaa kelimadda ugu dambaysa, jaaliyad ahaan, jaaliyadda Somaliland inaad midowdaan, inaad midnimo ku shaqaysaan, inaad arrimaha dalka Somalilandna midowdaan, idinkuna midowdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.